Wadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad iyo wararkii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Horey saan idinku sheegnay, waa 15-kii Julaay 2018, waa Axad, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqayntii dunida iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Theresa May, gabadha la yidhaahdo, ayaa digniin u dirtay xubnaha xisbigeeda Conservative-ka kadib markii ay ku eedeysay in ay doonayaan inay bari furaan dadaalada la doonayo in lagu dhammaystiro waxa loo yaqaano Brexit-ka ama in laga baxo Midowga Yurub ee Britain doonayso inay ka huleesho. Miss May ayaa ka digtay in kala qaybsanaan kasta oo ku timaada, waxay tiri, xubnaha ku jira golaha baarlamaanka iyo siyaasiyiinta tudhtudha leh ee xisbigeeda ayay sheegtay in ay noqon doonaan kuwo dhabarjab ku noqda habsami socodka barnaamijka la doonaya in lagu dadejo sidii Britain ay uga qalab urursan lahayd Midowga Yurub. Waxaa soo baxaya in kala qaybsanaan xoogan ay ka dhex jirto baarlamaanka. Xubnaha loo yaqaano House of Commonska ayaa la sheegay in ay ka dhex jiraan koox markaasi xoog leh oo loo yaqaano ama xisbiga loo yaqaano European Research Group ama ERG, oo iyagu doonaya in marka u horeysa la sharciyeeyo qaabka ay Britain doonaysa inay hadhow ula ganacsato ama ula tacaamusho dadka kasoo jeeda ama dalalka dalkaasi qaaraddaasi Yurub. Waxaa wararku sheegayaan in kala qaybsanaanta sidoo kale ay timid kadib markii cadaadis xoogan ay saareen xubno siyaasiyiintii ugu firfircoonaa ee halkaasi shaqada ka tegay, uu kamid ahaa xogihii arrimaha dibadda Boris Johnson iyo ninkii u qaabilsanaa markaasi kabixitaanka iyo daabulista ama fududeynta baa layidhi arrinta loo yaqaano markaasi in lakala furdaamiyo Britain iyo Midowga Yurub, waa ninkii loo jiray David Davis. Mr Davis ayaa isagu la sheegay in haatan xubnahaasi wadaan baa la dadaalo ay ku bari furay ama ku jallaafeynayaan baa la habsami socodka Britain ee la doonaya inay halkaasi ay ka hawl yaraysato ama ay ka iska fududeyso. Britain ayaa walaac xoogan waxaa qaba shirkadaha waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka noqday hadal uu dhowaan u jeediyey oo uu sheegay in uu markaasi uu noqonayo mid dhinta qorshe kasta oo ay yeeshaan Mareykanka iyo Britain haddii Britain ay ansixiso qorshaha kabixitaanka Midowga Yurub iyo qaabka ay uga baxayso, oo uu sheegay in uu dilayo gebi ahaanba yuhuunta loo haya buu yidhi in Mareykanka iyo Britishku ay sii wada ganacsadaan. Hadalkaas ayuu u ekaa inuu ahaa mid adag oo markaasi uu si weyn u aflagaadeeyey islamarkaana uu u bartilmaameedsaday siyaasadda Theresa May, oo uu ku tilmaamay inay tahay mid madhalaysa, balse dib ayuu uga gurtay kolkii ay kulmeen isaga iyo haweeneydu. Haweeneyda ayuu u sheegay inay weli suuragal tahay islamarkaana Mareykanka uu ka noqonayo hadalkii uu warbaahinta ka sheegtay Mr Trump ee ahaa in uu madhalays yahay habsami socodka siyaasadda ee Britishku. Sidaa daraadeedna wuxuu sheegay weli inay suurtagal tahay in labada dal ay yeeshaan weli cilaaqaad dhinaca ganacsiga ama uu sii socdo. Dhanka kalena madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu markii ugu horreysay noqday mid ka mid a siyaasiyiinta ama siyaasigii ugu horreeyay Maraykana ee markaasi jabiya dhaqanka ama habdhaqanka kulamada lala yeesho haweeneyda u ah boqorada dalkaasi Britain ee Queen Elizabeth labaad. Queen Elizabeth oo uu habeen hore la casheeyey Donald Trump ayaa wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay waxyaalihii ay ka wada hadleen, waxaana mamnuuc ka ah habdhaqanka boqortooyada soo jireenka ah ee dalkaasi Britain in gebi ahaanba lasoo banaanka loo soo saaro waxa boqoradda iyo mas-uulka dalka kale ka socda ay ka wada hadlaan, ama xataa kuwa localka ama dalka gudihiisa ka socda in ay ka wada hadlaan arrinta ay ka wada hadleen inay banaanka keenaan. Hase yeeshee Donald Trump ayaa wareysi uu siiyey wargeyska la yihahdo The Sunday Mail ee dalkaasi Britain kasoo baxa wuxuu sheegay, ama Mail on Sunday aan idhaahdo, wuxuu u sheegay in ay haweeneyda ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid tahay buu yidhi kabixitaanka Britain ay ka baxayso Midowga Yurub, oo ay ku tilmaantay buu yidhi inay tahay mid aada u xun ama mid jahawareer. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay tahay naag aada u qurux badan, islamarkaana markii hore qurux u dhalatay. Wuxuu sidoo kale sheegay inay tahay qof aada u wanaagsan. Mar la weydiiyey inay ka heshay oo ama ay dabcan ay la dhacsan tahay siyaasadiisa laga wadaa ama siyaasadiisa iyo dabcigiisa sida uu dhaqmo, maadaama uu yahay madaxweyne aan la maley karin, ayuu sheegay taa ayadaa ay fiicnaan lahayd in la weydiiyo, balse anugu ayada waan ka helay buu, runtiina waxay u egtay qof aada u wanaagsan. Waxaa sidoo kale uu ku talax tegay dhammaan hadallada markaasi faraha badan ee uu ka sheegay haweeneydaas oo aan la ogolayn. Wuxuu yidhi waxay samaysay wax fiican, waxay aad iyo aada uga xumeed waxa khaldan, waxayna waxa ka khaldan buu yidhi habsami socodka Britain ee kabixitaanka Midowga Yurub iyo gaar ahaan dhinaca ganacsiga iyo jahawareerka dalka soo food saari kara. Waxaan runtii aan aaminsanahay inay ka xun tahay waxa dhacaya iyo inay ka xun tahay buu yidhi sida wax u socdaan. Haweeneydan boqorada dadka dalkaasi Britain Queen Elizabeth oo 58 sannadood haysatay xilkaasi ayaa waxay jirtaa 92 sannadood, waxaana leedahay habdhaqan gaara oo ay tahay in loola dhaqmo, oo ay ka mid tahay kolka lala hadlo ama lala kulmo.
In aan la salaamin oo gacan loo taagin tan ilaa iyadoo ay soo taagayso. Iyo sidoo kale waxyaalaha kale waxaa ka mid ah in sidoo kale aysan dabcan aan la sheegin baa waxyaalaha lagala hadlo ee siyaasadeed, iyo in aan haba yaraatee wax ku talaxtaga laga sheegin dhammaan wadahadalada miiska ka dhaca in markaa la wada casheynayo, gaar ahaan deegaankeeda Buckingham Palace ay degan tahay oo ay inta badan ku booqdaan madaxda caalamku. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Ra-iisul wasaarihii dalkaasi Haiti, Jack Guy Lafontant, ayaa iscasilay kadib markii uu qabooji kari waayey xiisad ka dhalatay saliidda shidaalka ama naaftada iyo batroolka oo dalkiisa aada u kacay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa kacdoon xoogan uu kala kulmay golaha baarlamaanka, gaar ahaan aqalka hoose, kuwaasoo ka dalbaday in codka kalsoonida loo qaado kadib mudaharaadyo istaagi waayey oo dadku ay kaga cabanayeen maceeshada ku saabsan dhinaca saliidda iyo shidaalka, iyadoo oo sheegay in markaasi ay aada ugu kacday cuntooyinkii, maadaama gawaadhida soo qaaday magaalooyinka dekedaha kasoo qaada raashinka ay cuntadii kiciyeen. Sidoo kalena dadka gawaadhileyda, gaadiidka yaryar iyo dadweynaha kuwa ay raacaan baa dhammaan lagu kiciyey dhaqaalihii, taasoo saameysay nolosheedii maceeshada ahayd iyo tii nolol maalmeedka ahayd. Waxaana halkaasi ka taagnaa in dhaweytaba gubitaan xoogan oo la gubayo taayirada iyo qalalaasyo xoogan oo dalkaasi hareeyay, gaar ahaan magaalada la yidhahdo Port-au Prince ee caasimada oo ah dalkaasi Haiti. Waxa uu sheegay in uusan weydiisan doonin codka kalsoonida, islamarkaana uusan hortegi doonin baarlamaanka isagoo cod weydiisanaya, balse uu hor yimid inuu istiqaaladiisa dhiibto, isagoo sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda Haiti uu isaguna si degdeg ah uga aqbalay. Wuxuuna sheegay in uu rajeynayo in qof kale oo arrintan xalila ama xasiliya la weydiiyo buu yiri, in runtii buu yiri uu markaasi wax ka qabto. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii batroolku uu kacay 38%, halka dhiisalka ama naaftaduna ay kacday 48%, waxaana ay noqotay markaasi arrin aada iyo aada u fajicisay dadka. Tan kale ee gaastan kale ee caadiga ah ee wax lagu karsadaana waxay kacday baa layidhi 51%, waxaana dalkaasi ka dhalisay jahawareer xoogan. Dalalka adduunka ayaa inta badan waxay tixgeliyaan cadaadiska dadkoodu ay saaraan kolka ay xaaladdu adkaato, waxayna iska casilaan jagada haddii ay u arkaan inaysan wadi karin howlaha qaranka. Wadamada Afrika iyo wadamada loo yaqaano wadamada soo koraya badankooda waxaa halakeeya markaasi mas-uul kursiga isku dhajiya haddana ku fashilma inuu wax qabto. Sidoo kalena waxaa yaab noqda in laga yaabo mas-uulkaasi oo dalkiisa iyo dadkiisa baktiyayaan inuu balaayiin doolar isagu ama malaayiin doolar uu akoonna ka buuxsado, isla markaana dalal shisheeye uu geysto lacago, iyada oo dalka Soomaaliya xukuumadihii kala dambeeyey arrintaas si weyn loogu eedeynayey, oo dabcan in badan lagu eedeynayay in lacagaha deeqaha ah la daldashay oo la markaasi la gacantagaaleeyey. Madaxa guud ee hay-adda amniga qaranka ee dalkaasi Mareykanka ayaa markii ugu horeysay wuxuu soo saaray daraasaad xoogan oo hay-addiisu ay ka samaysay dhacdooyin dhinaca amniga qaranka oo markaasi welwel leh oo kusoo aadan dalka Mareykanka. Dan Coats oo ka hadlayay maxadka daraasaadka cilmi baadhista iyo ee dhinaca amniga ee dalkaasi Mareykanka ee la yiraahdo Hudson ee ku yaala magaalada Washington ayaa wuxuu soo bandhigay warbixin digniin ah iyo calaamado muujinaya in Mareykanka ay kusoo aadan tahay khatar la mid ah tii 2001-dii bishii Sebtembar 11-keedii ka dhacday 18 sannadood ku dhowaad hadeer oo kale. Wuxuu yidhi isagoo ka hadlayay halkaas ayuu wuxuu yidhi: "Waxa aan idiin sheegaya in xaaladda Mareykanka ee kusoo aadan ay tahay mid walaac leh. Waxaan idin leeyahay xaaladda Mareykanka oo kusoo aadan waxay la mid tahay," buu yidhi, in uu yidhi ka uu bikaacayo nalku, islamarkaana uu khatar ugu jiro inuu keliya qarxo. Wuxuu sheegay in khatarta ugu weyn ee Mareykanka kusoo aadan ay tahay weeraro dhinaca sirdoonka ah oo lagu qaado iyo weeraro dhinaca internetka ah oo lala beegsado Mareykanka, islamarkaana lagu xayuubsado hantidiisa, laguna khalkhalgeliyo guud ahaan nolosha dadka Mareykanka, dowladda iyo maamul goboleedada ama gobolada oo dhan. Wuxuu ka digay in khatartanu ay la mid tahay, buu yidhi, tii uu jeediyey madaxii guud ee hay-adda CIA da ee dalkaasi Mareykanka sanadkii 2001-dii, ninkii loola jiray George Tenet, oo markaasi ka digay in Mareykanku uu keliya ka harsan yahay in waxa loo yaqaano Mareykanku ay u yaqaanaan system sprinking uu qarxayo markaasi ama uu batoonka casaa in la taabto kaliya ee hadhay. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in markaasna ay muuqatay. Wuxuu yidhi ku dhowaad 20 sano ku dhowaad ayaa laga joogaa, buu yidhi, waqtigaas oo kale. Waxaana mar kale idiin sheegayaa, buu yidhi.
Iyadoo markaaba layska dhigatiray hadeerto in Maraykanka ay ku soo aadan tahay khatartii ugu weyneed. Wuxuu ka digay in dalalka Ruushka, Shiinaha, Iran iyo Waqooyiga Kuuriya ay samaysteen wuxuu ugu yeedhay guddi weeraro ka dhana oo dhinaca internetka, dhinaca mukhaabaraadka iyo dhinaca doorashooyinka, oo ay kamid tahay, buu yidhi, dhinaca banki, ay kamid tahay bangiyada, maamul goboleedada iyo wasaaradda arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo militariga, maraakiibta badda mushaaxaysa oo systemkooda la qaso si ay jihadooga lunto, iyo xataa kuwa diyaaradaha ay kusoo aadan yihiin, islamarkaana Maraykanka uu wajahayo weerar aad u khatar badan buu yidhi. Wuxuu ka digay haddii aan arrintaasi wax laga qaban oo lays dhigto in masiibo weyn ee dalka Maraykanka ka dhici karto. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay muuqato in weli Ruushka uu u hayo abateed buuxa inuu farageliyo doorashada dalkaasi Maraykanka, siduu mar kale u kala qaybiyo shucuubta Maraykanka, kalsoonida dadku ku qabaan dimuqraadiyadda Maraykankuna ay meesha uga baxdo. Wuxuu yidhi doorashadan loo yaqaano midterm electionka ama doorashada waqtiga dhexe Maraykanka ee bisha November lagu dooran doono xubno ka socda labada aqal ee aqalka sare ee Senatka loo yaqaano iyo aqalka Congresska dalkaasi Maraykanka, in ay weli abateed xoogan u hayaan Ruushku inay farageliyaan. Wuxuu sheegay in ay caddayn u tahay 12-kii xubnood ee shalay la xukumay, buu yidhi, kuwaasoo wuxuu yidhi weli ay muuqato in ay boqolaal kale oo xididooley ah ay dalkan ku teedsan yihiin. Wuxuu ka digay in Aqalka Cad ee Maraykanka ay u gudbiyeen dhammaan xogta oo kale. Ninkan waa madaxa hay-adda amniga qaranka ee dalkaasi Maraykanka, hay-adaha amniga qaranka oo dhan ayuu madax ka yahay, waa Dan Coats. Mr Coats wuxuu sidoo kale sheegay in arrintan uu la wadaagay dhammaan dadkay khusayso. Mid ka mid a madaxda aadka aqoonta ugu leh dhibaatooyinka Ruushku geysan karaan, oo kamid ah madaxii guud ee maamulayay ololihii Hillary Clinton oo la aaminsan yahay inay jalaafeeyeen Ruushka, waa John Podesta, ayaa wuxuu sheegay in ay muuqato in Aqalka Cad ee Maraykanka uusan doonayn inuu ficil ka qaado Ruushka, iyadoo madaxweyne Donald Trump iyo Vladimir Putin ay maanta ku kulansan yihiin magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland. Ayuu sheegay in ay muuqato inuusan madaxweyne Donald Trump uusan u sheegi karin ama uga digi karin Mr Putin inuu joojiyo faragelinta Maraykanka iyo amnigiisa, doorashooyinkiisa, arrimihiisa gaarka iyo siyaasadiisa uu ku hayo. Dagaalka dhinaca internetka waxa loo yaqaano cyber war ayaa Maraykanka warwar badan ku haya. Waaxda arrimaha gudaha ama gabadha wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi Maraykanka madaxda u ah, Kirstjen Nielsen, ayaa sidoo kale waxay sheegtay in ay arrintan ay ka geli doonaan, bay tiri, heegankii ugu sarreeyey. Waxay sheegtay in inkastoo aysan jirin, bay tiri, in 2018-ka doorashada dhacasa ee bisha November dabayaaqadeeda dhacaysa aysan muuqanin, horaanteeda aan dhaho, aysan muuqanin khatar weyn, haddana waxay ka digtay in ay khataraha oo dhan ay noqon doonaan kuwa ay u qaataan si serious ama si rasmi ah. Iyadoo ka hadlaysay Philadelphia, gobolka Pennsylvania, magaalada ku taalla, ayay waxay sheegtay in guddiga dhinaca mukhaabaraadka ee Maraykanku ay wadaan howlihii ugu dambeeyey ay iskaga caabinayaan ficilada, bay tiri, Ruushka uu ka wado dalkaasi Maraykanka. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaan nagala socotaan Warfadhi Media. Tan iyo intaas arki doona maana Allah.